Kulanti wanaagsan, barqa wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey muuqaalkan. Qodobadan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn safaaradaha Maraykanka, Midowda Yurub iyo UK oo bilaabo dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo fariimo loo dirayo madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo golaha mucaaradka, iyadoo qorshuhu yahay in lagu markaasi biirinayo talooyin ku saabsan inta uusan dhammaamaadheedka madaxweynaha in la helo heshiis siyaasadeed oo dhab. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu mar kale wacad ku maray ciidanka qaranka Soomaaliya inaysan ku milmi karin arrimaha siyaasadda, askarigii ku milmana inta laaba laga qaaday, halka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu yidhi ciidan la'aan dowlad ma noqon karno. Sidaasi daraaddeed kuwa meelaha ka ciyaya ee ciidanka ugu baaqaya waa inay dhegta lagu sin ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Xilli la isbarbar dhigayo oraahdii caanbaxday madaxweyne Xasan laga qoray ku saabsaneed "Farxaanow yaan dhiiqa lugaha lagu gelin, Odowaayow dembiile iyo eedaysana ayaa tahay haddii aad guriga joogto xitaa oo aad ka aamusid waxaa taagan maanta". Isbarbardhig ku saabsan fariinta madaxweyne Xasan ee markaasi hore iyo midda hadda ayaan eegi doonaa. Maxaa ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose? Ciidanka Danab iyo Daraawiishta Jubbaland oo cashar lama ilaabana u dhigay kooxda Shabaab. Xogtii ugu dambeysay Jubbada Dhexe ayaan eegi doonaa. Warar kaloo ku saabsan madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa soo kordhay. Muuqaalkan ayaa ise ku faahfaahinaya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan eegi doonaa. Mar kale kula wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa 14-ka bisha Abriil 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Intaan eegin qodobada ku saabsan faahfaahinta, aan marka hore eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore looga qoray oraax caanbaxdo ku saabsan "Farxaanow yaan dhiiqa lugaha lagu gelin", taasoo ahayd xilligii Badbaado Qaran la abaabulayey, iscasilaadii Saadaq John iyo sidoo kale ee fariintii uu u dira taliyo Odowa. Aan dib u milicsan fariintii hore iyo tan hadda marka hore.
Generaalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamusad gurigaa gadaal u gasha xataa eedaysanaad tahay. Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in aanay dheg jalaq u siinin midka aniga aniga reer hebel reer hebel aniga aniga ku jiraahi. Adiga yaa tahay ha la yidhaaho, adiga yaa tahay? Qof hay ahlan wasahlan, ilmahaagaad qof u tahay, maxaa rabtaa?
Fariintaasi waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay iyo maanta. Haddii si kale aan u dhigo, waa mar uu la hadlayay ciidamada qalabka sida Soomaaliya taliyaashood iyo mar kale uu la hadlayay ciidamada qalabka sida Soomaaliya taliyaashood. Markaad qiimaysay marka marxaladii shalay iyo midda maanta, fariintee adiga qaada lahayd? Ma tii shalay ayaa maanta qaada lahayd oo waxaad dhihi lahayd madaxweynow fariintaadi shalay ayaan haystaa ee tan maanta waa beenta? Mase tii shalay waa iska tuuri lahayd ee midda maanta ayaa qaada lahayd oo waxaad dhihi lahayd mucaaradku waa yacni mucaarad ma jiro ee madaxweynow fariintaada ayaan qaadanay? Waa qodob muhiim oo u baahan qiimeyn dhab. Ila wadaag aragtidaada. Fariin kaloo ku saabsan ciidankana waan kuu soo wadaa. Waa hagaag. Ee xubnaha beesha caalamka ayaa bilaaba dhaqdhaqaaq siyaasadeed si gaar ah, waa si gaar ah safaaradaha fadhigoodu yahay Muqdisho, taasoo ku aadan xaaladda siyaasadda Soomaaliya, iyadoo fariimaha kala duwan loo dirayo hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka. Warar hoose oo la helayo ila diblomaasiya ayaa sheegaya in cadaadis la saarayo dhinacyada siyaasadda ee loo arko heshiis mideeya aragtida isdiidan inay galaan. Inkastoo meelaha qaar lagu xanto in beesha caalamka ay burburtay, ilka beeshay, awoodna maanta aysan lahayn, laakiin diblomaasiyin waaweyn ayaa jooga dalka: safaaradda Maraykanka, midda Ingiriiska, Midowda Yurub iyo kuwa kaleba. Diblomaasiyiin ka socda safaaradahan ayaa hadda xogtuu sheegaysa inay si toosa iyo si dadban ula xiriireen hoggaanka dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka. Warar ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh loo gudbiyey fariin cad Oo qeexaysa in arrimaha siyaasadda dalka ay u baahan yihiin xal deg deg ah oo ku dhisan wadahadal, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Beesha caalamka ayaa muujisay walaac ku saabsan khilaafka siyaasadda, isfahmawaaga doorashada ee soo noqnoqda, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara amniga doorashooyinka iyo horusocodka dowladnimada Soomaaliya. Dadaaladan cusub ayaa yimid xilli ay sii kordhayaan baaqyada gudaha iyo kuwa dibadda ee ku aadan in la helo hanaan siyaasadeed oo xasiloon si loo xoojiyo kalsoonida shacabka, midda beesha caalamka. Ilaa wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in safaaradaha reer galbeedku ay kulamo hoose yeesheen iyaga dhexdooda, iyagoo ku boorinaya markaasi dhinacyada in laysku soo dhowaado, la helo wadahadal, madaxweynuhuna ku dhawaaqo gogol kale oo ku saabsan in la isugu yiro inta diidan taladiisa. Mucaaradka dhankooda ayaa lagu soo warramaya inay soo dhaweynayaan dadaalada diblomaasiyadeed ee xubnaha diblomaasiyiinta, balse ay ku adkaysanayaan in heshiis kasta uu noqdo mid cadaalad oo tixgelinaya aragtidooda siyaasadda. Dhaqdhaqaaqan cusub ee beesha caalamka ayaa muujinaya heerka isgaarsiinta waa heerkay gaarsiisan tahay walaaca laga qabo jihada siyaasadda dalka. Ku darso, madashu inta badan waxay ku soo laabteen Muqdisho, abaabul ayay bilaabeen. Filashada la qabo ayaana ah mid markaasi kooban marka la eego dhinaca kale. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahi doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu leeyahay dal waxaa hogaamiya waa ciidan, askarigii ku milma arrimaha siyaasaddana isagaa lala xisaabtamaya, taasoo muujinaysa in Xamse Barre iyo madaxweyne Xasan labaduba ay bilaabeen fariimo siyaasadeed oo waaweyn, taasoo ku saabsan in markaasi awoodda la saarayo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Muuqaalkan daawo, waa Xamse oo hore u hadlay.
Ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yani qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo diinta islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go-aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee askartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba, waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin, isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiyay ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisu uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, Ciidan aan garanaynba wax uu dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa, ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo, askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa nin sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Haddii aad Ilaahay u
Muuqaalkaasi waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya fariin dhiirigelin iyo sidoo kale duurxul bay isugu jirta ayuu u diray ciidamada qalabka sida Soomaaliya, taasoo muujinaysa in qorshuhu yahay in ciidanku ay ku waana qaataan fariimaha dowladda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna qaba fariin ku saabsan isla ciidamada, taasoo muujinaysa in dal meesha laga hogaamiyay tahay ciidan, dalkuna haddii uusan ciidan lahayn. Weliba fariinta madaxweynuhu wuxuu ku baahiyey boggiisa gaarka. Ila daawo.
Dowladi ma jiri karto ciidan la'aan. Dowladi dimuqraadi ma noqon karto ciidan la'aan. Dowladi horumar iyo investment iyo dhismo ma heli karto ciidan la'aan. Mid kasta oo waxaas wanaagga ah oo dowladnimada, horumarka, maslaxadda ummadda, nin kasta oo caqabad yar u dhigayahay waa cadow. Cadowgana in layska qabto u baahan yahay. Cidda u carbisan oo u qaabaysan oo u qalabaysan waa guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaanna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Weliba markii wax weyn oo culays badan oo booliiska iyo waxa iyo ka tanbata markay yimaadaan, nimanka aada waa ayaga. Cadowga dibadda ayay u dhisan yihiin inay difaacaan, laakiin cadow waa cadow. Kii ku dilaya waa cadow, kii horumarka ku diidaya waa cadow.
Waa hagaag. Madaxweyne waxau yihi ninkii isku daya in ciidanka markaasi uu dhigo ee dabin waa cadow, waa la iska qabanaya. Waa hagaag. Wararka kale eegayna, magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, waa gobolka Jubbada Dhexe, waxaa ka socda dhaqaaqii ugu xoogana oo kooxda nabadiidka lagula dagaalamay. Ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgallo qorshaysan ka wada deegaano hoos yimaada degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan oo isbiirsanaya ayaana beegsaday fariisimo iyo goobo isku markaasi ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxdan, kuwaas oo halkaasi ka waday abaabul iyo falal amni darro. Howlgalkan ayaa mid si heer sara loo qorsheeyey, waxaana wehliyey duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalam, kuwaas oo si gaara uga dhacay agagaarka degmooyinka Jilib, Xagar, Afmadow, iyadoo la bartilmaameysado goobo muhiima oo nabadiidku ay ku sugnaayeen. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen duqeymahaasi ay door weyn ka qaateen jebinta awoodda kooxdan, isla markaana ay sahleen in ciidamada dhulka ay si fudud u gaaraan fariisimaha bartilmaameedka muhiimka. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Jaalayaal, ila jooga.